Maanta waxaa u soconnaa vloggan wuxuu ku saabsan yahay siyaar ama banaanbax digris aa u taqaanaanba, siyaartaas oo ku dhaceyso Qalimow, Shabeelle Dhex, Soomaaliya, waana siyaarta Sheekh Axmed Gaballe. Vloggeena intoo ka bilaabanaya, isla socod wanaagsan. Haddana gaarigaana sii raacayna. Let's go. Saa u jeedaan, waxaa hadda sii saaranaani gaarigeena, waa anagoo Khaliife. Waxaan hadda sii soconaa siyaarta. Okay, hadda waxaa sii maroonaa naari tuulada. Haddaa codkayga maqlaysaan. Let's go. Waa anagoo saddexa, Yiriiso, saal, saa u jeedaan. Daqiiqado kadib waa joognaa goobta ay ka dhacayso munaasabadda siyaarta, oona ah maalinta u dambeysa, waana khatimkaa. Saa ujeeda, aniga bustoona bedelo, saa ujeeda, bustoona bedelo aniga. Hadda waa joognaa goobta, haddaa sii galoonaa. Hadda saa ujeedaan, waxaa joognaa goobta ay ka dhacaysa munaasabadda siyaaradda Sheekh Axmed Gaballe. Saa ujeeda, waxaa hadda hal iyo labo ka dhihi doona Siciid Camera oo loo yaqaano Camera Shop. Camera hay.
Horta maasha Allah, maanta waa siyaarada aabaheena oo Sheekh Axmed Gaballe oo ka dhacaysa degmada Qalimow, gaar ahaan mawlaca Sheekh Axmed Gaballe ee ku taala degmada Qalimow.
Maasha
Waxaa kasoo qayb galay sheekh
Dhowr kumanaan qofood ah.
Aad u tiro badan oo kumanaan ah. Waa banaanbixii ugu dambeeyey siyaarada oo mashaayikhdeena.
Last day
waa siyaarooyinka ugu waaweyn ee
Okay, Siciid, waxaa ku weydiin doonaa, siyaarada hore waa joogtaa dabcan fila. Maxay kaaga duwan tahay siyaaradan tii hore?
Siyaaradan waxay kaaga duwan tahay isku socodka ayaa yaraay. Hadda waxaa waaye deegaanadan gobolada waa isku gudbi karaan. Ilaa iyo waxaa laga imaaday Galgaduud, ilaa iyo waxaa laga imaaday Kismaayo.
Fogfog ah, magaalooyin fogfog, gobollo.
Gobollo Qurca laga imaaday.
Adiin, ah.
Marka siyaaradan waa siyaarad oo kulmisay Soomaaliya oo idil, Caalamka oo idil laga imaaday.
Maasha Allah, maasha Allah, Soomaaliya oo idil. Dadka wanaag jecel, diinta jecel. Marka siyaarada Allah aqbalo.
Siyaarada maqbuul Allah ka dhigo.
Maqbuul
Insha Allah, soo dhawaada.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Siciid. Ujeedaan, waxaa joognaa goobta ay ka dhacayso munaasabadda digri Sheekh Axmed Gaballe, siyaaradda oo ah maalinka u dambeysay. Aadi doonaa ama dhex geli doonaa halkay ka socoto munaasabadda. Isku soo socod wanaagsan. Goobta munaasabadda ka dhacaysa waxaan ku sii daawasho wacan.
Socota siyaaradda oona ku dhacaysa goobta Sheekh Axmed Gaballe, waana maalinka ugu dambeysay soo daawashada. Timi timi. Waxaa toos u socda siyaaradda Sheekh Axmed Gaballe oona ka socoto tuulada Qalimow, gaar ahaan dhexe Soomaaliya. Video dhammaystiran ka daawan doontaa linka YouTube channelkayga oo Saadiq Karaama. Marka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like.
Maasha Allah, waa waxaan leenahay
Waana maalinka
maalinta ugu dambeysay, marmar kalena cimrigaas
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, siyaarta waa joogtaa bilaad.
In badan, in badan.
Okay, tii hore inta maxay kaaga duwan tahay marka?
Walaa farq weyn oo u dhexeeyo kan ayaa maa la isku maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inay sii Aamin yaa rab.
Siyaarta Allah. Salaam. Waxaa toos u socdaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar waxaa nooga jooga xafiidkiisa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Min bilow ilaa maa dhammaad waxa meeshan ka dhaca wanaaga reer Abuusha Cabdiyay arooraya. Sidaas daraaddeed faatixayaalka ratiban iyo dacducada kala diidooda ikhwaanka u duceyntiisa meeshaasay noo leedaha noola dhahaa jirta weligeednaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa muhima marka dadka masaafada dheer soo galay masuurka ay siyaarahayaan waxyaabaha Ilaahay ku khaas yeelay inay wax ka ogaadaan. Sheekhayna Abuu Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan galabta waxaan markhaati ka nahay bilic dhisan, jamaaca dhisan inay isugu yimideen.
Gabadha siyaaradan aad kasoo qayb gashay sidee u aragtaa? Maasha Allah. Magaca ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Khaliif Cusmaan Khaliif Nuur Ibraahim Maxamed Cabsin.
Maasha Allah.
Ilaahay kalaam noqda ziyaarta.
Gabadha siyaarada aad kasoo qayb gashay sidee u aragtaa?
Ziyaarada aan kusoo qayb galay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ziyaarada fiican oo noqday ziyaarta ziyaar oo fiican waaye. Haddii Ilaahay kalaam noqda miyaan khalqi iyo makhluuq iyo mashaa'ikhin. Haddii Ilaahay kalaam noqda Ilaahay inta kale soo isugu timid.
Waa ma siyaarta Allah aqbal.
Allah ha aqbal ziyaarta insha Allah. Okay waay ziyaarta.
Deegaanka aad ka timid oo siyaarada ka timid?
Deegaanka aan ka timid waxaa waaye Xawaadi, Khaliifkii Xawaadi aan ahay.
Xawaadle, Qalmo, Shabeelle Dhexe, Soomaaliya.
Ah, Shabeelle Soomaaliya.
Maasha Allah. Allah noo aqbal. Gabaran siyaarada ka soo qayb gashay sidee u aragtaa? Maxayna kaaga duwan tahay siyaaradan kuwii hore aad kasoo qayb geli jirtay? Aamiin, aamiin. Allah aqbal. Hadda waxaa nala joogo Sharmaake Saalax oo ah
Axmed Gaballe khatankiisa banaanbaxii ugu weynaayey. Kusoo dhawaada jamaacada.
Okay, Sharmaake, waxaa ku weydiinayaa siyaaradan tii hore waa joogtaa filaa.
Tii hore si fiican.
Maxay kaaga duwan tahay tan maana mid?
Wallaahi tan aad iyo aad macnaha bulsho badanaa imaaday. Alxamdulilah, marka waxaa waaye waa Allah barakeeyo.
Maasha Allah.
Ajri xasanaad waaga kale Allah siiyo.
Maasha Allah. Adigana Allah ku xifdiyo. Waxaa ku leeyahay waxaa maanta joogtaa siyaarada Axmed Gaballe waxaana ka socdaa deegaanka Qalimow Shabeelle Soomaaliya. Sidee u aragtaa siyaarada?
Wallaahi ziyaaradan ziyaaro weyn waaye. Badan oo meelo fara badan. Maantana waa khatankii insha Allahu tacaala. Khayrkeeda Allahna waa ku.
Maanta u geysa Soomaa.
Maanta.
Okay, dad waxaa jira
Caawa waxaa jiro nafaraa jiro ninkii kasoo qayb galaayo. Caawa waa habeenkii ugu dambeeyey. Ninkii ciyo waa la bixinaa insha Allah ilaa waaga ka baryo waa muxaadaro.
Okay, Sharmaak, waxaa ku weydiinaa dad waxaa jira kasoo qayb oo ka imaaday tuulooyin fog fog. Adiga marka deegaankaa ka imaaday oo siyaarada uga timid?
Aniga deegaankaan ka imaaday kuley tuulada hadda u dhow xaafadda Axmed Gaballe ayaan deganahay oo la yidhaha Qalimow.
Yacni adiga, Qalimow, Qalimow bis.
Way xoogaa tuulada ka baxsan tahay oo xaafadda jameecada waa meesha isugu timaada waa marjaca.
Allah ujeedaan hadda waxaa joognaa gabagabada tooska ah ee siyaaradda Sheekh Axmed Gaballe. Waxaana hadda kusoo dhawanaan gabagabada, waxaana hadda jiraalka toos noogu daawanaysaa oo ah Saadiq Karaab Mudug. Markii hadda gabagabada waa maqbuul Allah ka dhigay. Cabdiraxmaan, waxaa hadda ku sugannahay siyaarada Sheekh Axmed Gaballe. Maxaa dhihi lahayd markaan labo? Siyaaradii hore waa joogtaa dabcan fila. Waxay kaaga duwan tahay midii hore midda?
Farxad iyo wanaag oo Ilaahay noogu dhameeyey, inta dhimana dhammaystir aa Ilaahay ka tuugaynaa. Marka aad iyo aad.
Ugu dambeyn hadda maxaa kusoo gabeynay?
Waxaa kusoo gabagabaynaa, maxaa kusoo gabagabaynaa inuu Ilaahay ummadda, Ilaahay ummadda Islaamka oo dhan, ninba meeshuu joogo, amni iyo ammaano, barwaaqo iyo bashaaro, muraadadooda inuu Ilaahay sahlo muslimiintoo dhan, khaas ahaan
Deegaanka Qalimow, gaar ahaan Shabeelle Soomaaliya.
Qalimow gaar ahaan.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Saa u jeedaan, waxaa hadda toos lasoo gagabay siyaaradda ka socotay deegaanka Qalimow, gaar ahaan Shabeelle Dhexe Soomaaliya. Waxaa hadda la galbinayaa sheekheena.
أجب جميع
Ujeedaan, waxaa hadda soo gagaboobay siyaaraddeena ka bilaabatay maanta deegaanka Qalimow. Good night. Waxaad toos YouTube ugu daawan doontaan linka channelkayga oo ah Saada Karaama. Marka.